Soomaaliya waxay u diyaar garoobaysaa doorasho guud iyo xisaab cusub. Waxaa weli laga doodayaa hanaanka doorashada iyo sida ay wax u dhici doonaan. Qabiilada qaar ayaa bilaabaya shirar ay kaga tashanayaan matalaadooda 2021-ka. Digil iyo Mirifle oo waqti dheer ku suntan xilka guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ka mid ah qabiilada ay dooduhu u bilowdeen. Waxyaabaha ay sida weyn uga hadlayaan waxgaradka, dhalinyarada iyo aqoon-yahanka beelaha Digil iyo Mirifle waa in dhowrkii sano ee u dambeysay ay hoos u dhacday saameyntoodii dowladda dhexe. Digil iyo Mirifle ayaa aaminsan in safaarado badan, taliyayaal ciidan iyo agaasimiyaal guud oo ay xaq u lahaayeen laga faramarooqsaday. Arrintan waxa ay sabab uga dhigeen xubnaha xilligan ku matala dowladda dhexe iyo madaxweyne Lafta Gareen oo ah kuwa ku fashilmay matalaadoodii. Taniyo markii uu xilka ka tegay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheikh Aadan, waxa ay dadka reer Koonfur Galbeed dareemayaan in la doodsiiyey xaqii iyo xilkii ay ku lahaayeen dowladda federaalka ah. Qaar ka mid a dhalinyarada iyo aqoon-yahanka Digil iyo Mirifle ayaa u sheegay shabakadda Xog Faafin in la isla gartay in dib loo doono Shariif Xasan oo mar kale loo xil saaro inuu hogaamiyo qorshaha beesha ee dowladda dhexe. Shariif Xasan ayaa lagu tilmaamaa siyaasiga ugu qadiyada badan Digil iyo Mirifle. Waa siyaasiga qurax ee reerkaasi ka dhashay ee soo jeediyey in loo tartamin xilka guddoomiyaha baarlamaanka si beeshu ay u hesho madaxweyne ama ra'iisul wasaare. Dad badan oo Shariif Xasan ka soo horjeeday xilliga ay ishayeen Farmaajo ayaa hadda garwaaqsaday in ay tallaabo qaldan qaadeen, waxaana la sheegay in qaarkood ay la hadleen oo ay cudurdaar ka bixiyeen fikirkoodii qaldanaa, waxaana ay ku codsadeen in mar kale siyaasadda Digil iyo Mirifle hogaamiyo. Shariifka oo hadda ka mid a madasha xisbiyada qaran ayaa la filayaa in dhowaan uu ku soo laabto caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.